Insaan. Insaan suuraddeedu waa suurad makiya, ayadoon suurad waxaa waaye madanina waa la yidhaahdaa, laakiin waa suurad makiya. Hal ataa, waxaa soo maray, cala al insaani, insaanka korkiisa, xiinu wakhti oo min addahri, zamanka ka mid ah, lam yakun, uusan ahayn, shay-an madkuuran, shay la xuso, wax la xuso oo la sheega asagoonan ahayn ayuu insaanku soo maray buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hal ataa cala alinsaan, insaanka waxaa u yimid ama waxaa soo maray insaanka, cala al insaani, insaanka dushiisa, xiinu waqti min addahri, zamanka ka mid ah oo lam yakun, uusan ahayn, shay-an madkuuran, wax la xuso, xilli uu biyo ahaa oo dhabarka aabbo uu iska fadhiyey, ama waa Aadamoo markii la qalqee dhoobadii laga sameeyaa meel la dhigay, wax uu ahaa iyo wax madkuur ahoo insaannimo lagu xuso intaba markaa ma jirin. Innaa annagu khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, insaankii, min nudfatin, dhibic biyaanu ka abuurnay, amshaajin, isku dheehantay, macnaha amshaaj ahoo laysku qaldoo laysku dhexdheehay, waa kii hooye iyo kii aabboo isku darsamay. Nabataliihi, xaal aan imtixaamayno oon jarribayna, fajacalnaahu, waxaannu ka yeelnay, samiican, ku wax maqlaa, basiiran, haddana arka. Maqal iyo arag ayaan u samaynay buu yidhi Ilaahay. Innaa annagu hadaynaahu, waxaannu ku hanuuninay, assabiila, jidkii, imaa shaakiran, inuu shukriyo, iyo wa imaa kafuuran, inuu markaa kufriyaba, ama inuu kufriga raaco ama inuu shukriyo alla gud raaco. Wax raalli looga yahay ma aha kufrigee. Innaa annagu actadna, waan diyaarinay, lilkaafiriina, kaafiriinta, salaasila, silsiladooyin, wa aqlaalan, xarga, iyo wa saciiran, naar saciira oo huraysaa, intaasaan u diyaarinay. Ina alabaraara, baariyaashuna, yashrabuuna, way cabahayaan oo min ka'sin, galaas khamreed bay ka cabahayaan. Kaana misaajuhaa, waxa lagu dheexee lagu barxayna, kaafuuran, kaafuur uu markaa yahay. Cayna kaafuurku waa il yashrabu biha, waxaa ka caba ayada cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisa ayaa markaa ka caba, yufajiruunaha, xaale ay kala jiidjiidanahayaan, tafjiiran, kala jiidjiidasho. Way kala qaadqaadanayaanoo mar allaala markay istaagaanna way la istaagi, markay fadhiistaan way ag taala. Yuufuuna binnadri, nadaraday oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxayna ka cabsanayaan, yowman, maalin, kaana sharuhu, shartiisu ay ahaatay, mustatiiran, mid faafaysa, maalin sharteeda ay faafaysay markaa ka cabsanayaan. Wayutcimuuna, waxay quudinahayaan, altacaama, tacaamka iyo raashinka, calaa xubbihi, jacaylkiisa ayagoo qaba, calaa xubbihi ay maca xubbihi, miskiinan, maskiinkay siinayaan, wa yatiiman, agoonka, wa asiiran, iyo midka qafaalkaba. Innamaa nudcimukum, waxaan idiin quudinaynaa bay leeyihiin, liwajhi illaahi, dar Alle, Ilaahay wejigii ayaan idiin quudinaynaa. Laa nuriidu, dooni mayno, minkum, xaggiinna, jazaa'an, abaalgud, walaa shukuuran, iyo mahadcelin labadaba, inaad noo shukrisaan iyo inaad noo mahadcelisaan iyo inaad noo guddaan intaba. Innaa annagu nakhaafu, waan cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigaya xaggiisa, yowman, maalin, cabuusan, weji toban oo qamtariiran, weji tubkiisu uu adag yahay oo baas iyo shiddo badan. Fawaqaahum allaahu, Ilaahayna wuxuu ka koriyey uu ka ilaaliyey, shara daalika alyawmi, maalintaa ee taa ah sharteeda. Walaqaahum, wuxuu la kulmiyey, nadratan, iftiin, iyo wa suruuran, farxad labadaba. Wajazaahum, abaalkooduna, bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen. Wajazaahum, Ilaahay waa abaalguday oo wuxuu ku abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen dartii, jannatan, janno, iyo waxariiran, xariir buu ku abaalmariyey. Muttaki'iina, waxay ku dangiigaan, fiiha, jannooyinka gudahooda intay ku jiraan gudaheeda, cala al araa'iki, sariiro waaweyn, araa'ig iyo barkimo waaweyn. Laa yarawna, arki maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, shamsan, kulayl, walaa zamhariiran, iyo qabowba. Wadaaniyatan.
Waa la soo dhoweeyey calayhim korkooda dilaaluhaa hararkeeda, wadullilad waa la duleeyey qutuufuhaa miro goosashadeeda iyo miraheeda ay goosanayaan tadliilan dullayn oo waa loo soo raariciyey. Wayutaafu waxaa lala tawaafayaa oo lala wareegayaa calayhim korkooda bi'aaniyatin weelal oo min fidatin qalin ah wa akwaabin iyo koobab kaanad ahaatay qawaariira qawaariir iyo qarshado, qawaariir iyo muraayado ayay ka samaysan yihiin qawaariira, qawaariirtaasoo min fidatin qalin ah. Waa cajiib, quraaraddu waa qalin. Qadaruuhaa oo ay qadareen oo ay qiyaaseen wiilashaa wax ku shubahaya adeegahaya, taqdiiran jaangoyn iyo qadaritaan bay qiyaaseen oo wax ku yaraanaya ma aha. Wayusqawna waa la waraabiyaa fiiha jannada gudaheeda ka'san galaas qamreed kaana misaajuha waxa lagu dheehee lagu barxayna sanjabiilan sanjabiil uu markaa yahay. Caynan waa il fiiha jannada gudaheeda ahaatoo tusama lagu magacaabo salsabiilan salsabiil baa la yidhaahdaa. Wayatuufu waxaa tawaafaya calayhim baarayaasha korkooda ahlu jannihii waayee wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum haddii aad aragto xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an luul oo manfuuran la firdhiyey. Wa idaa ra'ayta haddaad aragto hamma meeshaa ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman naciimo iyo wa mulkan mulki kabiiran oo markaa weyn. Caaliyahum ahlu jannaha korkooda hiyaabun dhar baa ahaaday oo sundusin xariirta mideeda qarada jilicsan ah, khudrun oo cagaaran iyo waistabraqun istibraaq oo xariirta mideeda qarada weyn ah. Waxulluu waa la qurxiyaa asaawira jijimooyin oo min fidatin qalin ahaa lagu qurxiyey. Wasaqaahum wuu waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban cabitaan tahuuran oo daahir ah. Inna haadaa kan kaana wuxuu ahaaday lakum adinka jazaa'an abaal, wa kaana sacyukum camalkiinnuna wuxuu noqday mashkuuran mid la aqbalayoo Ilaahay uu ku shukriyo subxaana wa tacaala. Innaa annagu nakhaafu wa innaa annagu naxnu anagaa nasalnaa dejinay calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka tansiilan dejin ee fasbir sabir rasuulkii Allow lixukmi rabbika Rabbigaa xukunkiisa ku sabir oo walaa tudic ha ateecin minhum xaggooda aafiman mid aafim ahoo dembiilo ah oo dembi badan aw kafuuran ama mid kufrin badanba. Wadkur isma rabbika Rabbigaa magaciisana xus bukratan subax iyo wa asiilan galabba. Wa min alleyli iyo gobol habeenkii ka mid ahna fasjud lahu u sujuud oo u tuko, wasabbixhu u tasbiixso oo nasah Ilaahay leylan habeen tawiilan oo markaa dheer. Inna haa'ulaa'i kuwani yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa, wayadaruuna waxay ka tegahayaan waraa'ahum hortooda ama gadaashooda yowman maalin ayadoo ay tahay haqiilan oo markaa culus. Naxnu annagaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa waxaan xoojinay asrahum xooggoodii, laf xooggoodii ayaan adkaynay. Wa idaa shi'naa haddaan doonanna baddalnaa waan beddelaynaayo amhaalahum mahaladooda tabdiilan beddelitaan. Inna haadihi midani tadkiratun waa waane iyo caqli iftiimis iyo tadkiro. Faman shaa'a qofkii rabaa ittakhada ha samaysta ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan jid uu ku gaaro. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartaanoo ma doonaysaan ilaa an yashaa'a allaahu inuu Ilaahay idinla doono maahane. Waayo ina Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan xakiiman oo fal fiican. Yudkhilu wuu geliyaa man yashaa'u ciddii uu doono fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda ayuu gelinayaa. Waaldaalimiina daalimiintana acadda lahum wuxuu u diyaariyey Ilaahay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan, cadaab aliim ah.